Qof xaafidul Qur'aan ah, qof jaamacadda diinta iyo shareecada Islaamka ee Sacuudiga ka baxay in lagu sheego, oo xaafidul Qur'aan oo Asar ka baxay in lagu sheego inuu kiniin cunay oo laga been abuuro oo camal xun ku jiray, taasaa nagaga daran dilka gunnimada leh ee loo geystay. Qofka waa la dili jiray, laakiin kani waa gunnimo. In qofkii nooca ahaa, aqoon-yahan diimeed ahaa, laga been abuuro, cadaawad bay muujinaysaa. Marxuum Cabdinaasir oonu dorhad aasnay, marxuum Axmed oonu maanta aasno, marxuumka Garoobe shalay ku geeriyoon isna aasi doono berri doole marka meydka lanoo soo diro, intaba godobtoodu halkay noogu calaamadsan tahay way caddahay, waanan ognahay haddaan reer Somaliland nahay. Mar kale, innaa lilaahi raajicuun. Anoo magaca ku hadlayo qoyska iyo gobolka Maroodi Jeex, waxaan ummadda reer Somaliland uga mahad celinayaa iyo madaxweynaha iyo xisbiyada iyo golayaasha qaranka siday uga soo qayb galeen aaska qaran ee marxuum Cabdinaasir oo doorhad loo sameeyey iyo marxuum Axmed oo maanta loo sameeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.